Wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 21aad iyo duruusteenni bisha Ramadaan. 21 mar haddaan sheegnay, 10kii u dambeeyey ee bisha Ramadaan baa la galay. Idan waa inaan munaasabaadkan waxyaaba u habboon laga hadlo. Dhowr arrimood baan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa: 10kan beri fadligooda, khasaa'ista iyo tilmaamaha ay leeyihiin, calaamaadka leylatulqadriga lagu garto, ducada in maalmahan aada loo ducaysto insha Allah, qur'aanka iyo sida uu ahaa ee waxyaabo kamida wixii aan ka gaadhno ayaan ka sheegi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii horta 10ka habeen la gaadho, rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu u dadaali jiray si uuna u dadaalin inta kale ayuu 10kan u dadaali jiray. Dadaalka la sheegayana waa cibaadada qaybaheeda kala duwan oo salaad loo istaago, tahajudkii iyo salaadii habeenkii la sameeyo, qur'aanka oo la aqriyo intii suuragal ah, cumro oo kale inuu rasuulku sala Allahu alay wasalam uu iyadana ka hadlay waxyaabaha fadliga badan, ictikaaf oo kale uu ka hadlay ama isaguba ictikaafi jiray. Marka waxyaaba sadaqaadka, marka qeybaha cibaadooyinka oo dhan ayaa 10kan beri yuu kusii badin jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam. Caaisha waxay tidhi haddii 10ka beri la gaadho, habeenka wuu noolayn jiray oo cibaadu ku noolayn jiray, reerkiisana wuu kicin jiray oo ka kaca buu odhan jiray, guntigana waa adkaysan jiray oo marada ayuu adkaysan jiray, taasoo laga wado ama cibaadu u taagnaan jiray, ama waxay dhahan culimada qaar waa kinaayo, waxaa loo jeedaa gogasha iyo joodari iyo reerka iyo raaxu ka dheeraan jiray. Bishaan markaa ama 10kan beriya ugu dambeeya waxay leedahay leylatulqadriga ku jira. Habeenka marka leylatulqadriga ah waa khasaa'is iyo waxyaabo tilmaamo gaarana wuu leeyahayoo horta waa habeenkii qur'aanka la soo dejiyey oo Rabbi uu leeyahay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga ah. Mar kale Allah wuxuu lahaa innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey ayaa la soo dejiyey. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay qur'aanka jumlatan waaxida hal mar baa la soo dejiyey, ila samaai dunya, samada dhow baa loo soo dejiyey, habeenka leylatulqadriga ahayd bayna ahayd. Thuma intaa kadib baa qur'aanka 20 sano marba intii la rabo ayaa lasoo qaadi jiray. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila, dedejin baanu soo dejinayoo marba inta la raba baa lasoo dejin jiray qur'aanka. Khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid a habeenkaas waxaa weye cibaadadu way fadli badan tahayoo min cibaadati 1000 shahrin, 1000 bilood cibaadadii la samayn lahaa oo 83 sano lagu qadaray ayay ka fadli badan tahay. Leylatulqadri khayrun min 1000 shahrin ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa habeenkaasi waa habeen ka fadli badan 1000 bilood cibaadadii la qaban lahaa ayuu ka fadli badan tahay qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo. Waa habeen khayrkeedu iyo barakadeedu badan yahayoo aayaddii waxaa laga qaaday inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, marba habeen barakaysan oo Ilaahay barakeeyey hadday tahay waa habeen khayrkiisa iyo barakadiisu ay badan tahay. Khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid a malaa'igta ayaa xoog habeenka u soo degta oo aad iyo aad u badan, oo Alle uu leeyahay subxaana tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Marka malaa'igtii baa soo degaysa habeenka. Khasaa'ista kale ay leedahay waxaa ka mid ah habeenkaas waa habeen kulligiiba khayr uun ah, sharna ma laha, waxayna ka magan gashay wax dhibaatiyo shaytaan. Habeenkaa qof mu'mina ma dhibaayo. Allah baa wuxuu leeyahay subxaana salaamun hiya xataa matlaci alfajri, waa habeen nabadgelyo weeyaan. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in qur'aanka lowxul maxfuudka baa laga soo qaaday, marka waana la soo dejiyey oo habeenkaa la keenay weeyaan. Oo weliba waa habeen Ilaahay subxana wa taala uu leeyahay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waa habeen wax la kala maamulo sanadka dhan wixii dhici lahaa Wixii dhiman lahaa iyo wixii dhalan lahaa iyo wixii Ilaahay sacaadiyo wanaag ugu talagalay iyo wixii xumaani ku dhici lahaydba, habeenka la kala xukmiyo waa habeenka isaga ah. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in Leylatulqadri uu ku jiro habeenka Leylatulqadri, oo rasuulku yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkaa uu waafajiyo, dembigiisii oo dhan ayaa loo dhaafayaa. Marka khasaa'isteedu way badan tahay, waana sii wadaynaa insha Allah.